Quruxdu ma lahan sifo gaar ah, haddana dadyowga dunida ku nool iskuma raacsana sida loo arko quruxda. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa liiska atriishooyinka Bollywoodka ee ugu quruxda badan filimada Hindiga. Waxaana kaalinta koowaad kasoo muuqatay atriishada caanka ah ee Kareena Kapoor Khan. Atriishadan waxay caan ku tahay actingka iyo sidoo kale fashionka, waxayna leedahay weji qurux badan oo soo jiidasho leh, waxaana in badan markaasi dadka soo jiita indhaheeda quruxda badan iyo dhoola cadeynteeda qaaliga ah. Kaalinta labaad waxaa kasoo muuqatay aktarada caanka ah ee Aishwarya Rai Bachchan, waxaana haweeneydan loo tixgeliyaa in ay kamid tahay mid kamida gabdhaha ugu quruxda badan dunida. Atriishadan waxay leedahay astaamo heer caalami ah, kuwaasi oo ay kamid yihiin soo jiidashadeeda iyo muuqaal wanaageeda. Kaalinta saddexaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqatay atriishada lagu magacaabo Deepika. Atriishadan waxaa loo tixgeliyaa inay kamid tahay atriishooyinka ugu quruxda badan ee filimada Hindiga, waxayna kasoo muuqatay liisaska quruxda sida Indian Most Beautiful Women. Kaalinta afraadna waxaa ku jirta atriishada lagu magacaabo Katrina Kaif. Warbaahino badan ayaa atriishadan tilmaamay inay kamid tahay atriishooyinka ugu quruxda badan filimada Hindiga, waxayna caan ku tahay dhoolcadeyn qurux badan. Kaalinta shanaad ee liiskana waxaa kasoo muuqatay atriishada caanka ah ee Madhuri Dixit. Atriishadana waxay kamid tahay atriishooyinka ugu quruxda badan islamarkaana ugu soo jiidashada badan filimada Bollywoodka ee Hindida. Atriishadan waxay ku jirtaa liisaska Beautiful Faces World Asian Women. Dhowr jeer oo horeyna waxaa lagu tilmaamay qurux dabiici ah iyo sidoo kale qaabjireed aada u qurux badan oo soo jiita dadyooga. Kaalinta lixaad ee liiskanna waxaa kasoo muuqatay atriishada lagu magacaabo Rekha. Atriishadan waa mid qurux badan, waxaana intaasi usii dheer muuqaal wanaageeda, jilitaankeeda aadka u quruxda badan. Kaalinta ugu dambeysa ee atriishooyinka ugu quruxda badan filimada Hindiga waxaa ku jirta atriishada lagu magacaabo Zeenat Aman. Atriishadan waxaa lagu sheegaa in ay leedahay qurux markaasi dabiici ah, waxaana aada loo xiiseeyaa muuqaal wanaageeda iyo sidoo kale jilitaankeeda. Dhammaan atriishooyinkan aan soo xusay waxaa loo tixgeliyaa in ay yihiin atriishooyinka ugu quruxda badan filimada Bollywoodka ee Hindida. Inkastoo quruxda dunida aan laisku waafaqsanayn islamarkaana aysan lahayn quruxda sifo gaar ah, haddana kuwan waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu quruxda badan ama ugu soo jiidashada badan filimada Hindiga.